Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay xubno sarsare oo ka socda dowladaha Qatar iyo Eritrea, kuwaasoo Muqdisho u yimid sidii mar kaleete uu xilka madaxweynaha ugu soo laaban lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo shaaciyay inay shirweyne Sabtida ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, iyo qaar ka mid a taageerayaasha Villa Soomaaliya oo soo jeediyey in awood ciidan mucaaradka looga hortago. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uga digay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya inay ku dhex milmaan siyaasadda dalka. Maraykanka oo liiska argagixisada ku daray saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, xayiraadna kusoo rogay. Qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo soo saaray digniin kama dambaysa. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeena. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, Madaxweyne Farmaajo iyo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay xubno sarsare oo ka socda dowladaha Qatar iyo Eritrea, kuwaasoo Muqdisho u yimid sidii mar kaleeta ay uga shaqeyn lahaayeen inuu Madaxweyne Farmaajo xilka kusoo laabto. Saraakiishan sarsare oo ka kala yimid magaalooyinka Dooxa iyo Asmara ayaa la sheegay inay Muqdisho u yimaadeen sidii kulamo xoojina ay ula qaadan lahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya. Xubnaha ka socday dowladaha Qatar iyo Eritrea ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qaabilay xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho, waxaana laga qariyay warbaahinta, sidaynu ku helnay xoga ku agdhow madaxtooyada Soomaaliya oo la hadalnay. Sidoo kalete Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta ka kala socday dowladaha Qatar iyo sidoo kalete Eritrea sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka saddex geesoodka ee ka dhexeeya saddexda wadan. Markii uu dhacay kulan weyn oo u dhexeeyey saddexda dhinac, waxaa la sheegay in markaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kulamo gooni gooniya la qaatay madaxdii ka kala yimid Dooxa iyo Asmara ee Eritrea iyo sidoo kaleete Qatar, kuwaas oo si weyn u daneynaya in Madaxweyne Farmaajo mar kaleete la doorto si uu Soomaaliya u hogaamiyo 4 sano oo kaleete. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ka kala socday Qatar iyo Eritrea oo aan la shaacin ayaa la sheegay inuu kusoo gabagaboobay is-afgarad, sidaynu kasoo xigana mas-uuliyiin ka agdhow Villa Soomaaliya. Sidoo kaleeto markuu kulankaasi soo gabagaboobay ayaa mas-uuliyiintu waxay la kulmeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, oo isaga hormood u ah ololaha Madaxweyne Farmaajo ee dib u doorashadiisa. Fahad Yaasiin oo la aaminsan yahay inuu khibrad dheeriya u leeyahay arrimaha ololaha iyo sirdoonka ayaa labada dowladood kala hadlay siday usii xoojin lahaayeen taageerada ay siinayaan Soomaaliya ee si doorashada soo socota Madaxweyne Farmaajo uu mar kaleeta ugu guuleysto. Fahad Yaasiin ayaa waqtiga badan ku bixinaya Madaxweyne Farmaajo dib u doorashadiisa. Haddii uu ku guuldaraystana, waxa uu weecan doonaa siyaasi kaleete oo iminkaba sii diyaarsaday, isagoo doonaya in xilka madaxweynaha ee soo socda ee sanadka 2021 uu noqdo shaqsi isagoo gadaal ka riixayo. Fahad oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed hormood u ah ayaa si weyn iminka loogu dhaleeceynayaa inuu yahay madaxa ololaha mar kaleeta Madaxweyne Farmaajo, isagoo doneynaya in doorashadan ay noqoto mid ku jirta gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mucaaradka ayaa ku eedeeyay Fahad inuu faramaroqsaday awoodii dowladnimada, islamarkaasna uu kasoo horjeedo in doorasho xor iyo xalaala ay dalka ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilaya dhammaanba dowladaha xiriirka fiican la leh, islamarkaasna uu kala hadlayo siday u taageeri lahaayeen dib u doorashadiisa, ayna gacan weyn uga geysan lahaayeen in mar kaleeta Madaxweyne Farmaajo lagu doorto magaalada Muqdisho. Kulamada siyaasadeed ee ka soconaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa kala joogsi lahayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana horey u qaabilay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladaha Turkiga iyo sidoo kaleete dowladaha kaleete ee taageeraha Soomaaliya sida Itoobiya oo kaleete, oo madaxweynuhu kala hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa joogteynta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleete Turkiga iyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyay inay shirweyne ku qabsanayaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid a taageerayaasha Villa Soomaaliya ayaana soo jeediyey in awood ciidan looga hortago mucaaradka. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa doonaya inay Sabtida soo aadan Muqdisho uga furmo shir weyn oo ay iskugu imaanayaan, kaasoo laga soo saarayo go'aamo bartilmaameedkeedu yahay in doorasho xor iyo xalaal ay dalka ka dhacdo. Mucaaradka oo wadahadalla yeesha ayaa isku afkartay in gudaha dalka la iskugu yimaado, dhammaana mucaaradku ay soo wada saaraan war wada jir ayna shir weyne yeeshaan si looga hortago qorshaha Villa Soomaaliya ee ay ku dooneysa inay doorashooyinka Soomaaliya ay ku qabato, iyadoo guddiga doorashooyinku ay yihiin rag wada taageersan Villa Soomaaliya kana tirsan hay-adaha dowladda. Mucaaradka ayaa intooda badan kulan kusoo yeeshay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, halkaasoo ay ku kulmeen ilaa iyo lix musharax, kuwaasoo gorfeeyay xaalada wadanka, islamarkaasna ay tusay inay muhiim tahay in gudaha dalka Soomaaliya uu ka dhaco kulanka looga hadlayo aya ka tashiga masiirka ummadeed. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay qaadi doonaan tillaabo walba oo ay ku suurtagelayso inay dalka uga dhacdo doorasho loo dhan yahay. Musharaxiinta kulanka ku yeeshay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Xuseen Guleed iyo Daahir Maxamuud Geele, waxaa la sheegay inay usoo socdaalayaan magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay shirka ka qeybgalayaan. Sidoo kaleete Xasan Cali Kheyre ayaa imaan doona shirka, isagoo iminka ku sugan magaalada Istanbul ee cariga Turkiga, doonayana inuu si deg dega u yimaado shirka Muqdisho si uu Sabtida uga qeyb galo oo laga furaya magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeta gudaha dalka waxaa abaabul ka wada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan mucaaradku waxay doonayaan inay yeeshaan kulan weyne, deetana ay soo saaraan warqada digniina oo ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kaleeta mucaaradka ayaa sheegay in haddii dowladda Soomaaliya ay ka dhaga adeegto inay usoo leexato wadada toosan, islamarkaasna ay sameyso guddi dhexdhexaada, ay iyaguna sameyn doonaan guddi qabta doorasho loo dhan yahay, waa sida hadalka u dhigeene. Kulanka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee ay yeelanayaan mucaaradku ayaa qalqal gelin doona Villa Soomaaliya oo isku diyaarinaysa qabashada doorasho ay si weyn ugu kalsoon tahay in mar kaleeta dib loogu dooranayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, qaar ka mida dadka u ololeynaya madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyey in awood ciidan looga hortago mucaaradka, islamarkaasna la joojiyo shirweynaha ay ku qabsanayaan magaalada Muqdisho. Taageerayaasha Villa Soomaaliya arrintaasi waxay u sababeeyeen inay qalqalgelinayaan ammaanka iyo sidoo kaleeta xasiloonida doorashooyinka mucaaradku, ayna doonayaan in indhaha beesha caalamka ay tusaan in Soomaaliya aysan ka jirin nidaam lagu kalsoon yahay oo doorasho qaban kara. Balse waxaa la sheegay soo jeedinta ay sameeyeen qaar ka mid a taageerayaasha Villa Soomaaliya in arrintaas ay kasoo horjeesteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasoo sheegay in haddii mucaaradka Muqdisho laga hor istaago ay taasi sababi karto dhibaatooyin iyo dagaalo sokeeye, loona baahan yahay in laga baaqsado wax walba oo keeni kara dib u dhac. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa la sheegay inuu u sheegay muxaafidka dowladda Soomaaliya ee daneynaya awoodda ciidan inaysan suurtagal ahayn xilligan in awood ciidan mucaaradka Muqdisho lagu caburiyo, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la keeno tillaabo kaleeto looga fakarayo qorshayaasha mucaaradka, balse aysan ahayn xilligan in awood ciidan la adeegsado, maadaama Soomaaliya aysan lahayn ciidamo iyo sidoo kaleeto awood kala dambeyneed oo ku filan. Mucaaradka ayaa shirkooda Muqdisho waxay sheegeen inay diiradda ku saari doonaan laba arrin oo kaliya: arrimaha doorashooyinka iyo sida guddiga doorashooyinku ay u howlgelayaan, iyo sidii looga shaqeyn lahaa ammaanka guud ee wadanka iyo xasiloonida siyaasadeed in la ilaaliyo. Mucaaradku sidoo kaleeta waxa ay sheegeen inay doonayaan inay dowladda Soomaaliya toosiyaan, iyagoo beesha caalamkana kala hadli doona sidii doorashooyinku ay u noqon lahaayeen kuwa daahfuran.
Waxay la kulmi doonaan shirkooda kadib dhammaanba xubnaha deeq-bixiyaasha ee ku sugan xarunta Xalane, waxaana la sheegay inay kala hadlayaan taageero ballaaran oo beesha caalamku ay siiso Soomaaliya sidii looga faa'iideysan lahaa, doorashooyinkuna ay noqon lahaayeen kuwo dadku ay u wada dhan yihiin si wadada nabadda iyo xasiloonida ay usii socoto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa digniin u diray saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, wuxuuna uga digay inay ku dhex milmaan siyaasadda wadanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho ayaa uga digay inay ku dhex milmaan siyaasadda, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay ku ekaadaan sugitaanka amniga qaranka. Waxa uu ka dalbaday inaysan dhici karin in arrimaha doorashooyinka saraakiishu ay ka qayb galaan, islamarkaasna ay sugaan amniga guud ee dalka, balse loo baahan yahay inay gutaan waajibaadka qaran ee saaran oo kaliya, islamarkaasna ay shacabka u dhexeeyaan. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii ay soo baxeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayso in awood ciidan ay adeegsato. Mucaaradka ayaa isku dayay in saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya habqabi loo kala furo, islamarkaasna laga hortago in dowladda Soomaaliya ay adeegsato awood dhammaystiran. Saraakiisha ciidamada militariga oo ugu horeeyo Jenaraal Odowa ayuu uga digay inay siyaasadda Soomaaliya ay ku dhex milmaan, iyagoo sheegay in ayaguna ay amniga u xil saaran yihiin, balse aysan u xil saarnayn qabashada doorashooyin iyo ka qayb qaadashada falal kasoo horjeeda xasiloonida dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda meesha laga saaro, islamarkaasna isbedel uu dalka ka dhaco. Waxaana la sheegay inuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu ka dhex bilaabay hay-adaha dowladda si meesha looga saaro isku xirnaanshaha saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxda Villa Soomaaliya. Waxuu si weyn u danaynayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda la kala madax baneeyo, ciidamaduna ay ku ekaadaan inay sugaan amniga oo kaliya, iyagoo aan cidna amnigooda qalqalgelinayn. Dhowr jeer oo horeeta ayaa madaxda dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay awood ciidan adeegsanayaan, islamarkaasna ciidamada ay u adeegsanayaan qorshihii loo sameeyey maahane qorshe kaleete. Mucaaradku waxay ku andacoonayaan in doorashooyinka sanadkan 2020 2021 ay hayray doonaan xasilooni darro baahsan, iyagoo beesha caalamka ka dalbanaya inay faragelin ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka si looga hortago qalalaasa ka dhaca gudaha wadankeena. Mareykanka ayaa liiska argagixisada ku daray saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, waxuuna kusoo rogay xayiraad. Maamulka madaxweyne Trump ayaa xayiraad kusoo rogay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inay weeraro kala duwan oo ka dhacay Geeska Afrika ay sheegteen. Waaxda wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaana warkaasi soo saartay. Xukuumadda Washington ayaa Al-Shabaab u aqoonsatay urur argagixisa sanadkii 2008-dii. Hogaamiyaashooda waxay madaxdooda la duldhigay adduun lacageed oo lagu amaal marinayo dadka u fududeeya xogtooda, sidaasna ay u galeen liiska shakhsiyaadka la doondoonayo, islamarkaasna ay xayiraada kusoo rogeen. Magacyada laba ruux oo ay xukuumadda Washington doondoonayso ayaa kala Cabdulaahi Cismaan Maxamed iyo Macalin Abyan, waxayna waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ay sheegtay inay la wareegayso hantida u taala Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa qiratay in Cabdulaahi iyo Maalin ay yihiin khuburo sarsare oo ku takhasusay walxaha qarxa iyo la talinta amiirka Al-Shabaab ee dhanka warbaahinta ku hadasha afkooda. Sidoo kaleete Abyan waa hogaamiyaha Jeish Abyan oo ah garab ka mid a Al-Shabaab oo ka howlgala Kenya iyo Soomaaliya, waxa uuna ka mid yahay duulaanka garabka u fuliya weerarka ka dhaca xerada Manda Bay ee dalka gudaha dalka Kenya, halkaas oo askar Amerikaana lagu dilay. Madaxweyne Trump oo looga adkaaday doorashooyinka Soomaaliya sanadka 2020-ka ayaa xafiiska baaqi kusii ahaan doona ilaa iyo 20-ka Janaayo ee sanadka 2021-da. Inta aan la gaarin waqtigaasna waxuu qorsheynayaa inuu sameeyo fulinta howlo qabyo ahaa, sida ay sheegeen saraakiil kala duwan. Madaxweyne Trump ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay doonayaan inay qalqalgeliyaan amniga Geeska Afrika iyo sidoo kaleete guud ahaanba adduunka, wuxuuna sheegay in saraakiishu ay soo saareen ay yihiin argagixiso, kuwaasoo uu sheegay in xayiraad la saaday hantidoodina lala wareegayo. Mareykanka ayaa inta badan beegsada saraakiisha sarsare oo u arko inay halista ku yihiin nabadgelyada iyo sidoo kaleete deganaanshaha Geeska Afrika iyo sidoo kale danaha Mareykanka.
Madaxweyne Trump arrintu waxay kusoo aadaysaa isagoo ciidamadiisa kala baxaya Soomaaliya, sheegana in la joogo waqtigii ciidamada Maraykanku ay faaruujin lahaayeen qeybo kamid a wadamada caalamka sida Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya oo ay ciidamo Maraykanka ka joogaan. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana lasoo wariyay inuu khasaare ka dhashay. Qaraxani waxa uu ka dhacay aagga masaajidka Turkiga oo ku yaala xaafada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Waxaa la sheegay in lala eegtay ciidamada AMISOM, kadibna ay rasaas ciidamadu fureen, taasoo dad shiciba wax lagu gaarsiiyey. Ciidamada ayaa la sheegay inay rideen qoryaha waaweyn, islamarkaasna dad aaggaasi ku sugnaa ay khasaare gaarsiiyeen. Qarax ayaan sidoo kaleeta la ogeyn khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray ciidamada AMISOM. Waxa uu ahaa qaraxu mid wadada geesteeda lagu aasay, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal aaggaasi ku dhowaa. Inta badan magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoostaga ayaa waxaa ka dhaca qaraxyada miinooyinka ee wadada lagu aaso, deetana lala beegsado ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ciidamada AMISOM ayaa la sheegay in inta badan markii lala eegto qaraxyada iyo waxyaabaha kaleeta ee saameynta le ay dadka rasaas ku furaan, iyagoo aan kala soocin cidda dhibaatada geysatay iyo dadka rayidka ee goobta ku sugan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayaa baaq u diray madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa sheegay in fatahaadaha webiga Shabeelle uu sanad walba dhibaatooyin gaarsiiyo gobolka Hiiraan oo ah gobolka ugu soo waxsoo saarka badan gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in si wadajira looga wada qeyb qaato sidii mar kaleeta webiga Shabeelle uusan u fatihi lahayn magaalada Beledweyne, bulshada ku nool aysan u barakici lahayn, loona badbaadin lahaa. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu hadalkaasi intaasi ugu sii daray in maamul ahaan ay kaalin ka qaadan doonaan dhismaha kalinka dhagax jabis iyo sidoo kaleeta biyo xireenka magaalada ku celinaya biyaha. Waxauna sheegay in madaxweyne Farmaajo ugu baaqayo inuu kaalin ka qaato ka hortaga fatahaadaha webiga Beledweyne. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayuu ku baaqay inay ku baraarugaan waxna ka qabtaan khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhasha fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Webiga Shabeelle waxaa inta badan fatahaadaha kala duwan markii uu geysto ay khasaara kasoo gaarta dadka shicibka, waxaana barakaca kumanaan qoys oo intooda badan danyara, kuwaasoo magaalada laga saaro si biyaha looga badbaadiyo. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hore u ballan qaaday inay wax ka qaban doonto dhanka wax ka qabashada fatahaadaha iyo ka hortagitaankooda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu sheegayaa in maamulka Hirshabelle iyo gobolka Hiiraanba aysan ku filnayn wax ka qabashada fatahaadaha, balse uu madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqayo inay gacan buuxda ka geystaan. Dhowr jeer oo horeeta ayaa iskudayo looga hortagi lahaa biyo xireen loo sameeyo webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne kusoo fataha uu noqday mid aan guuleysan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa soo saaray digniin kama dambaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ku jira dagaal culus oo uu kula jiro Tigreega dalkaas ayaa soo saaray digniin kama dambaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay ku siqayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Abiy Axmed ayaa sheegay in howlgallada militari ee ka dhanka waqooyiga Tigreega uu galay wejigii ugu dambeeyey. Abiy ayaa sheegay in saddexdii maalmood ee kama dambaysta aheyd ee loo qabtay Tigreega ay inay isku soo dhibaan inay hore u dhammaatay, islamarkaasna ciidamada dowladdu ay deegaano hor la gaareen. Dhanka dowladda ayaa la sheegay inuu horumaro ka sameysa dagaalka ka socda gobolka Tigreega, islamarkaasna ay kusii jeedaan caasimada maamulka Tigreega ee Makale. Xogaga Tigreega ayaa dhankooda sheegeen inay ciidamada dowladda iska caabiyeen magaalo lagu magacaabo Almata. Boqolaal qofood ayaa la sheegay inay ku dhinteen muddadii 2da toddobaad aheyd ee uu dagaalku ka socday gudaha wadanka Itoobiya. Waxaa sidoo kaleeta dagaalka ku barakacday ugu yaraan 27,000 oo qofood. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xaalada biniaadantinimo oo ballaaran ay kusoo food leedahay wadankaasi Itoobiya.
Waxaa sidoo kaleta la sheegay in warar aan sax ahayn laga helayo gobolka Tigreega, maadaama qadka taleefanada iyo internetku ay go-an yihiin. Dagaalka ayaa bilowday 4-tii Nofembar, kadib markii dowladda dhexe ay sheegtay in xogaga Tigreega ay weerareen saldhig military, islamarkaasna ay ciidamada dowladdu bilaabeen howlgallo. Xisbiga TPLF waxa uu sheegay in dowladdu ay sharci darro tahay, islamarkaasna waxay ku doodayaan in Abiy Axmed uu dhammaaday muddaxileedkiisii loogu talagalay, kadibna uu dib u dhigay doorashada sababo la xiriira fayraska corona. Dalka Itoobiya ayaa laga sii dayrinayaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana sheegay inay ciidamadu soo afjari doonaan Tigreega iyo ciidamadooda oo uu sheegay inay yihiin maleeshiyaad kasoo horjeeda qarannimada Itoobiya. Abiy Axmed ayaa u muuqda iminka inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyay ee dagaalada Tigreega, waa siduu hadalka u dhigay, inkastoo Tigreeguna ay sheegayaan inay guulo wax ku oola dagaalka ka keeneen. Waxaadna ka daawanaysaan Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan, idilkiinba ammaano Alla isma dhaaf.